Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid meerqaabaan rabna. Shiribka suugaantuu ka mid yahay. Marka haddii Alla kuu roon yahay, mid aan dhaafaa ma jirto, waa baraanburaa xataa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: gar waa la diidaa, gogolse lama diido. Horta ninkii hadalkaaga diida dooddiisu tixgelin ma leh. Shiraa la dhigay, gogolaa laguu dhigay, waxa aad qabto sheegaa lagu yidhi. Marka
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Tiyaatarka Qaranka. Sidaad la socotaan, Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda goosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamuud, kaas oo loogu arrinsanayo masiirka dalka. Dabcan, dhinacyada uu madaxweynaha casuumay qaar ayaa ka maqan shirka. Golaha abaanada iyo fanaaniintaba waxa ay maanta direen fariin culus oo ay u baaqayaan dhinacyada maqan in ay shirka ku biiraan. Waxaa barbarkayga taagan maareeyaha guud ee Tiyaatarka Qaranka, Abaan Cismaan Guure. Guure, soo dhowow. Fariinta maanta aad dirteen maxay ahamiyadda ay leedahay, maxayse ku timid?
Fariinta haddii Alla kuroon maanta aan dirnay waxa ay ku timid, muddo dheer ayaa haddii Alla kuroon yahay rag siyaasiyiina oo mucaarada waxay lahaayeen madaxweynuhu nala tashan maayo, nala kulmi maayo, waxbana weydii maayo. Maanta markii madaxweynihii uu gogol qaran u dhigay ummaddii Soomaaliyeed, uu yidhi cid kasta oo ra'yi haysaa oo halkaa ha timaaddo, aan ka tashanno aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda maanta taagan, in la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay shakhsiyaad ka mida mucaaradka ay dhahaan ka qaybgeli mayno, waxaan u aragnay inay qalad tahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxay sheegayeenna aysan sax ahayn. Maanta wixii ka dambeeyana cid la tashanaysa ama hor fadhiisanaysa aysan dhici doonin. Marka waxaan kula talihaynaa in haddii Alla kuu roon yahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: gar waa la diidaa, gogolse lama diido. Marka walaalkaa oo gogol kuu dhigay oo walaalow aan wada hadalno, aan tashanno kule, anigu ka qaybgeli maayo, haddii Alla kuu roon, gar maahan, dhaqan Soomaaliyeed maahan, wax Soomaali qabta maahan, dan Soomaaliyeed maahan. Haddii Alla kurmiddaas ayaan kala hadlaynay ummadda Soomaaliyeed, ra'yiga golaha abwaanadu ay qabaan, dhammaan bahda fanku ay qabaanna aan ka hadlaynay. Marka Soomaalidu waxay tiraa: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Shirka inay inta yimaadaan waxa ay qabaan ay ka dhahaan, waa inay shirka yimaadiin ay dhahaan sidaanaan rabnaa, sidaanaan rabnaa, sidaanaan rabnaa, sidaana arrinteennu tahay. Inay idaacadaha ka soo hadlaan haddii Alla ku roonaya sax maaha. Shiraa la dhigay, gogolaa laguu dhigay, waxa aad qabto sheegaa lagu yidhi. Marka farriinan meel kale ka soo diraya sax maahan, umana aragno xataa haddii Alla kuura gacmo sheeya inay ka dambeeyaana u aragna maahane. Qofku hadduu xor yahay, goobta iyo gogosha ayuu yimaadaa, aragtida uu qabana si saxa u dhiibtaa.
Haddii marka aysan ka qaybgelin oo maalinta labaad shirka socdo, maxaa laga yeelayaa marka? Ma laga soconayaa, maadaama ay ku jiraan madaxdii hore oo haddana dad talada dalka soo hogaamiyey, haatanna laga yaabo inay dalka hogaamiyaan, ma laga soconaya?
Horta ninkii hadalkaaga diida dooddiisu tixgelin ma leh. Marka waa in laga socdo. Miyaa loo fadhi lahay? Ma ogtahay, kula hadli maayo haddii Alla kuu roon yahay, wax la aqbali karo ma. Waana tii aan ka sheegaya haddii Alla kuu roon yahay. Hadda markii kowba dadka dhan ay hadlayeenoo ahayd hore u soco mayno, hareer u leexa mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno, wax la aqbali karo maan. Meeqa sanaa kusoo jirna taas?
Haddii marka Soomaalida isdiidanaysa dhegeystaan ee goosha laga wada qaybgeli waayo ee markaas Soomaali joogto, ma laga yaaba marka gacan saddexaad inay imaato?
Gacan saddexaad haddayba ku jirtaa oo ay hadalka u diidan tahay. Warkaalaya aan wada hadalne, dee waa gacan saddexaad.
Maxaa ula jeedaa?
Moogin, mana moogin. Imaaraadka ka dambeeya tafaraaruqa Soomaalida maanta iyo kala qaybinta waaba in gadaal looga dhegan yahaa cad, inaysan xor u ahayn fakarkooda cad, inaysan haddii Alla gur ra'yigooda ku hadlaynaa cad, in laga dhex hadlaya markii horaa cad. Marka taasaa cad, waana taan leennahay mucaarad madax bannaan iyo muxaafid meerqaabaan rabna. Marka ma madax bannaana? Iyagoo madax bannaan inay gogasha soo fadhiisaan, ra'yiga ay qabaanna ay ka dhiibtaan, halka Soomaaliya oo isugu timidaan qabnaa.
Ugu dambeyntii, haddaan kula kaftamo, abaanka isagoo sugaan curina waa la arkay, laakiin marar qaar shirib waa ku tuurataa.
Shiribka suugaantuu ka mid yahay. Marka haddii Alla kuu roon yahay, mid aan dhaafaa ma jirto, waa baraanburaa xataa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.